Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo hal sabab darteed loogu darayo liiska argagixisada iyo xildhibaano cod u qaaday qodobkaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Jubbalandna waxa ay ku biiraysaa dagaalka Laascaanood xilli SSC iyo Axmed Madoobe ay kulan xasaasi ah ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinno iyo xogo muhiima oo la xidhiira arrimahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa inta barnaamijkayagu uu socdo. Soo dhowaada saaxiibayaal. Intaan faahfaahinta u gudagelin, page-ka follow inoo dhaha, like saara, sidoo kalena muuqaalka sii share gareeya. Aan ku bilowno markan saaxiibayaal. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro maamulka Somaliland, sida markaasi aan xog hoose ku helnay. Xubnahan ayaa waxa ay doodda ugu weyn ay cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ku saleeyey duulaanka maamulkaasi uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida laga soo xiganayo xildhibaanadan, waxay qorshaynayaan in soo jeedinta ka dhanka ah Somaliland ay horgeeyaan fadhiga baarlamaanka Puntland ee bisha Juun si uu go'aan gole u noqdo. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa hadda waa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon lahaa argagixiso, sida uu Laascaanoodba ka sameeyey ee falalka bahalnimada ah, ayuu yidhi xildhibaan ka mid ah kuwa wada qorshahan ka dhanka ah Somaliland. Sida aan xogo hoose ku helayno, xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC ayaa hormuud ka ah qorshahan lagu rabo in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ee la horgeynayo baarlamaanka Puntland. Somaliland iyo bulshada reer SSC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay bilooyin dhowr ah, uuna markaasi ka dhashay khasaare xooggan. Si kastaba, go'aanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in markaasi inta badan sameeyeen xooggan ku leeyihiin xubnaha markaasi laga soo doorto deegaanada SSC ee hadda isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Somaliland ay wajahayso culaysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, xilli ay sii socdaan colaadaha sii daba dheeraanaya ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Colaadda ayaa waxa ay si weyn markaasi u cambaareeyey beesha caalamka, iyada oo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ku eedeeyeen Somaliland in ay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, iyadoo labada dhinacna mid u muuqda uusan jirin in dagaalkaasi la joojiyo. Dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood ayaa markaasi inta ugu badan ka barakacay, waxayna markaasi gaareen duleedka magaalada iyo markaasi gobollada diriska la ah Somaliland. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka dhegaystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isaga oo kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadda, walaalnimada iyo sidoo kale xasiloonida bulshada deegaanka. Garaadada dhaqanka ah ayaa dhankooda madaxweynaha Jubbaland uga mahad celiyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan ee uu sameeyey. Isimada SSC ayaa sidoo kale waxa ay u bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasoo ka dhashay dagaalka ka socda gobolka. Waxaa madaxweynaha Jubbaland kulanka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashan ayaa horey ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku gedaaman gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay markaasi sii xoojin kartaa eedeynta dowladda federaalka uga imaanaysa dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xooggan u soo jeedisay xukuumadda Muqdisho. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, kaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray hantidii shacabka halkaasi ku noolaa. Guud ahaan warkii aan idiin soo gudbinayna daawadayaal waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.